Lilah wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcal aadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo maalin Axad ah, bisha Maarij 29, 2026, waxa uu idinka imanaya live idaacadda CKMS 102.7 FM. Barnaamijkana waxaa idiin sii daynaya anigoo ah tafafatiraha Somali Canadian TV, Xaamud Sultaan Cali Cilmi. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ognahay dhammaan xaaladda dalka Soomaaliya ku suganta, dagaalada dhammaantood soo noqnoqonaya ee meelo fara badan ka socda. Waxaad ogtihiin khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo maamul gobolada. Waxaan ummadda la wadaagayaa in badan dadku inay ogaadaan barnaamijka lagu magacaabay federalism. Soomaalidu in badan waa qabiilo, waa dad qabiiladana weliba aada iyo aad ugu xamaasadaysan, islamarkaana federalismka waxaa la yidhaha Soomaalidu kama bixi karto. Soomaalidu waxay noqon doontaa kuwo isku dila xuduudo gaala ay samaysatay oo ummadda Soomaaliyeed iyo Muslimiinta lagu kala qaybinayo. Federalismku haddaad dhan ka eegto wuxuu fiican yahay dadka fahansan, laakiin dadka aan fahansanayn dhibaato ayuu leeyahay. Waxay noo muuqataa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, ood arkaysaan co-workerskiisi ama dadkii maamul goboleedada madaxda ka ahaa, ood arkaysaan khilaafka ka taagan. Waxaan ognahay Jubbaland, waxaan ognahay Puntland, waxa hadda kusoo biiray Koonfur Galbeed, waxa maalmahan jooga Nairobi Galmudug, waxa hadhay waa hal Hirshabeelle oo jifada madaxweynaha ah. Waxay noo muuqataa siyaasadda socotaa waxa ay tahay xukun oo qaybi, waana waxyaalo base dadku marka uu ka hadlayo leadershipka oo ah ummadeennan Soomaaliyeed waxa ku dhacay leadership la-aan baa ku dhacay. Leadershipku, walaalayaal, sifooyinka uu leeyahay haddaan tusaale idinku soo qaato, waxa weeye nin og dad fara badan inay daba socdaan oo dareen u hayo shacabkiisa. Iminka Koonfur Galbeed Xasan way jeclaayeen, waa idinka arkaya waxaa ka dhacaya. Puntland Xasan Sheekh way jeclaayeen, Jubbaland way jeclaayeen. Maxaa isbedelay? Waxay noo muuqata dalkii leadershipkii ka xumaaday awgeed wuxuu keenay arrintaa iyada. Mid waa leadershipku inuu ogaado in dad badan ay danaynayaan oo followers yihiin. Midda labaad, leadershipka waxaa ku jira inuu yahay dadka nolosha nolol ka fiican u saaraya. Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh waxa uu nabad ka dhigay Muqdisho, laakiin intii kaleo dhan dab baa ka huraya. Muqdisho ma ku waaraysaa wey su-aashu. Sanadihii ugu dambeeyey qaraxyaa ka jiray, horumar buu ka gaadhay dhaqaalaha, laakiin political markay noqoto, siyaasad ahaan, caasimadda uma nabad ka dhigayaa, kuwa kalena nabadooda in badan iminka uma jeedo. Waxa ay ku tusaysaa leadershipka qualitygu halka uu ka taagan yahay. Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya in uu yahay nin nolosha dadku iminka ku jira dhammaan dalka Soomaaliya nolol ka fiican u saaraya. Midda saddexaadna waa ammaanada, inuu ammaano leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa baryahan waxaa jiray dagaalo sokeeya oo ka socda galbeedka. Waxaad ogeedeen Somaliland waxay kusoo caanamaashay in badan nabad, laakiin maamuladii iska dambeeyey ee uu maamulkan maamulkii ka horreeyey wuxuu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu dagaal ku qaaday beesha Dhulbahante. Waxaad ogtihiin maamulka iyo waxa ka dhashay in weli ay Somaliland ku jirto political crisis. Waxaa ku tusaya shalay iyo doraad wixii ka horreeyey Sanaag, Ceergaabo areada waxaa lagu dilay nin Habar Jeclaabaa lagu dilay, nin Dhulbahantaabaa dilay.
Waxaa isna nin Wasangadii jira, nin Habar Jeclo. Waxaad ogtihiin jiidaas in hub urursi iyo dagaallo beeleed qabiileed ka socdo. Waxaa iyadana jira wax loogu yeedho xeerka Ciise, oo aan mar dhaweydin tusayay nin dhan oo wasiir soo ahaa oo ah gobolka Saaxil nin haysta inuu leeyahay xeerka Ciise waaba nabad. Waxay noo muuqatana hadalka uu sheegaya haddaynu u raacno duulaankan iyo dagaalkan maxaa wada haddii Ciise xeerkiisu nabadda ka shaqeeyo. Nabadda cid walba way jeceshahay, Ilaahayna wuu ammaanay. Kelmaddan assalaamu calaykum waraxmatullah waxay ka timi nabadgeliyo naxariiso korkiisa ahaato. Laakiin waxaa wanaagsan dadku markuu meel ka hadlayo, nin carabaa gabiyo waxa uu yidhi dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, wa fu'aadihi wa lisaanihi wa kam min taraa buu yidhi. Haddana iminka markaad aragto qofkii weynaa oo labisan oo hadlaya oo waa madaxa loo leeyahay, caaqil iyo damiin miduu yahay markuu hadlaa la gartaa. Ninkaa gobolka Saaxil haystaa waa wasiirka hore difaaca ee ah markii bariga lagu duulayay Muuse Biixi, beesha Ciise odayaashiisa isaga oo wada uu u galo Muuse aan horey uga sheekeeyey inuu cagad biyaa ku tuuray, uu yidhi ma dagaal baad igu furaysa. Maantana waxaa jaanis ugu helay dee maamul aan ognahay ood ogtihiin maamulkan jira ee madaxweynaha uu ka yahay Ciro. Ma odhan karno na'iif, weliba na'iif kelmadda la yidhaah waa qof aan laba qof kala saari karin, laakiin wuu kasii liitaa. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, waxaa jira madaxweyne ku-xigeen Somaliland laga soo doortay. Sidaan hore u sheegay waa nin abtigaya, laakiin nasiib darradu maxay ku dhacday? Waxaan la yaabi jir Saylici, laakiin waxaan la yaabanahay dadkiisii baa la laayay, dhibaataa ku dhacday, uu aamusan yahay. Aamusnaantu waxa ay ku qurux badan tahay marka aad og tahay wax dulmiga in la geystay oo aanad adigu dulmiga geysatay oo isleedahay fidnayay sii ballaadhan, laakiin dadkaagii oo la dulmiyayo inaad u aamusnaataa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa doqonnimo inteeda leeg, waxay ku tusaysaa leadership quality inaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadda joogaa lahayn, isagoo weliba aniga nin abtigaya, ninkii horena tolkay ahaa. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa bariga markii uu joogay wuxuu nin facfac badan oo ciidamaan midaynayna leh. Tolkii markay soo gaadhay xitaa maanta kuma xidhna ugaaska Gardaha Gadabuursi iyo xitaa ugaaska iska daaye suldaankiisii kuma xidhna. Waa nin Hargeysa iska jooga, waa nin weliba bahdil awgeed heeru ka gaadhay yarka madaxtooyada jooga ee Khadar la yidhaha rag kale kula dhaqmayaan waxyaala runtii laga xumaado. Markaanad garab haysanna adiguun maahee ka kale ee baarlamaan ku-xigeenka Cali Xaamud, wasiirka biyaha iyo wasiirka ku-xigeenka, wasiirada la keenay saaka Boorame ee ku-xigeenada, intuba waa dad calooshooda shaqaysanayo aanan dan ka lahayn dadkooda. Maxaa dhacay oo ummadda uga warramaya? Waxaa dhacay, waxaad ogtihiin maalmahan baa dagaala iska daba socday. Dagaaladan iska saba socday waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iminka xaqiiqda labada reer ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise wax ka dhinta lama xaqiijin karo. Dagaalkuna saaka waxaa in badan dadku ay sheegayaan odayaal baryo dhaweyd nabad baan wadnaa lahaa oo haddana mar qura uu 90 degree xagga kale isku bedelay oo wax bilaabay oo cuqaaliya ohoo leh dagaal qaadidii saaka lagu dhaleeceeyey inay qayb ka ahaayeen oo laleeyahay waar joogaa layidhi inagu difaacu maan haynoo dadka maqli waayey. Waxaa kaloo dhanka kale leeyahay mayana Ciisaa duulaanka qaaday. Markaa lama kala caddayn karo oo meeshii waxaan u baahannahay siduu Ilaahayna yidhi wa in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu. Anigu labada reer Ciise aabbahay buu dhalay, waana aabbahay dadkii dhalayna waa dad qaraabo una nahay Ciise iyo Gadabuursina. Haddii galbeedka laga tago oo la tago koonfurta lama kala saaro oo weligood waa idinka maqlay Sheekh Cabdillaahi oo ka sheekaynaya, lama kala saari karo. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira fidno dad ay wadaan oo siyaasiyiina oo ah degaan baa la rabaa in lagu xalaashado, degaankiina haba lagu kala banaaday, waa dad wada dhashay, waxay inay ka shaqeeyaan in nabad la helo. Intaa aniga waxay la hadla dad badan oo magac leh oo Daaroodu badan oo Ciise ah oo aqoon-yahanaa. Waxa keliya ee aan anagu waxba ka qaban kara lanahay waxa weeyaan dadka gudaha joogabaa waxay yihiin dad Ciise hadday noqoto wa idinka arkayo ugaaskii dhanaabaaba wadaba Gadabuursina sidaas ilaa raggii dhaqankaawa. Marka waxaa jira waxyaala qaarkood aad wax ka qaban karto, laakiin ay tahay inaad caddayso dardarrada yaa wada yaase dulmiga leh. Waayo annagu waxaan u arkaa aniga ahaan aragtiday haba noqoto In beesha Ciise ugaaskooga hadduu nabad ku baaqo, dee qasab ku tahay ugaaska Gadabuursina nabadda inuu qaato. Laakiin dad baa ku dhex jira maamulkan imika. Saaka waxaan idiin sheegayaa dagaaladii dhacay ood ogtihiina dad ku dhintay baa Somaliland. Bal caqli xumada iyo maamul xumada iyo na'iifnimada intaba maamulka haysata waxaa ka mid ah wasiirra ku-xigeen buu soo diray Cira saaka Boorama yimaadeen, odayadii bay la fadhiisteen oo waxa lagu yidhi war soo dagaal inuu socdo goormaa laydin soo diray? Shalay nabadda qaataa layidhi. Dee in dagaal duulaan lagu yoo dad laymayaydaan ogeyn baa layidhi. May wasiiradii baa soo, wasiiradu waa ayo? Waa kii biyaha, waa ku Abuukar la yidhaha, wax og yahay ma jirin ba. Abuukar Good mid la yidhaha, hadday qaraaba ha noqotana annaga isku dhow, wuxuu og yahay male. Kuwa kale wasiiradiina kaba liita. Cali Xaamudna warkiisa waybaydna haysaan. Ninka wasiirka arrimaha dibaddana waad ogtihiin. Nin aan uga warrami karaana ma jirto oonaan ahayn dad calooshooda hadlaya, waayo dadkani Hargeysa markay tagaan danta Gadabursigu xitaa kuwa baarlamanka uma doodaan. Waa dad iska mirqaansan, waa dad qaad cuna, waa dad irresponsible ah oo aan bini-aadanku xitaa dadku dadka qaarkood buu ixtiraamayo, wax u dhiibtaayo kuwan ciddii dooratay ay ku ceeboobeen. Walaa madaxweyne ku-xigeen hadday noqoto, walaa Ciraha dadkii doortee maamulka ahaa ee Somaliland, nin walba fartaasu ku hayaa. Waxa le war Ciro sidanba maanaan moodayn. Waxaad arkaysaa nin Boorama saaka ay yimaadeen, kuwo kalena ay leeyihiin war alaysa minkum rajulun rashiid, dagaal baa ku socda, ciidamadiinnii baa dhex joogo. Ninkii taliyaha ahaa qaybta xeebta ayaa daraad ku lahaa Gadabuursow dhulka ka guura, haddana wakaasoo dhulkii iyagoo joogaa duulaa lagu qaado, dad lagu laayay. Dadku mayayna ogeyn? Anuu ilaa iminka waxaan garan lahay dadkan gudaha jooga. Nabigu wuu sheego, wuxuu yihi fidnadu caqligay dadka ka qaadaa. In badan dadku inay ogaadaan weeyi, fidna hadday dhacdo caqligay dadka ka dadka gudaha jooga ee aad arkaysaana qoryaha wawata iyo waa kuwan askarta Somaliland la leeyahay iyo waxani wax jira maaha ee caqligoogu maqan yahay. Waayo qofku markuu dhiig iyo waxaa dhadhamiyo oo uu barto, weligii ilaa uu ka toobad keeno fidnadaasi way daba socotaa. Waa waxaa loo leeyahay qofka muslimkii waxa uu uga toobad dhow yahay, uu uga wanaagsan yahay intaanu dhiig dhadhamin. Waad og tihiin dhiiggu dhibaatada uu leeyahay. Maanta Muuse iyo Cera waxay ku kala duwan yihiin, Muuse waa nin go-aan leh, mowqifkiisu reeraha beri hore u kala badbaadin lahaa, laakiin Ciro iyo ka ku-xigeenka ku ah waa na'iif iyo laba na'iif oo kala daran wey. Maamulkana waa maamul ku mashquulsan aarsi, wax la yidhaha bay ku mashquulsan inay wax ka aarsadaan. Maamul leadership le maaha. Ninkaad hadlaya xariifka ee Khadar iyo ina Gaafoodhika la yidhaha iyo wasiirkan daakhiliga ee beenaalahaba been cad weeye, warkiisu way caddahay. Ma ninka kule xuduuduhu way sugan yihiin, xuduudihiina hub laga soo gelinayo. Iminka waxay sheegayaan afhayeenka xagga galbeedku wuxuu sheegayaa in la hayo walking talking, dad ciidamaayo Jabuuti laga soo geliya, hub noocyo kala duwan ee la sheegaya. Waxaasoo dhan maxay na tusaysaa, walaalayaal? Waxay na tusaysaa Somaliland burburkeedu inaan wax ka hadhay jirin. Waxay doonaan iyagu ay iskugu yeedhaan. Inta u hadhay waxay ahayd Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq baa isku hadho, waxay ahayd in nabad. Laakiin marka aad laba wejiyeyso oo dhanna Ciise kala hadasho, dhanna Gadabuursi kala hadasho, waa calaamaatulmunaafiq. Nabigu waa diiday. Waxaa inoo muuqatay iminka Boorame in nabad la yiri. War maxaa lagu qaadanayaa nabadoo yaala? Nabaddu xaggay taallaa? Waxaan ugu celinayaa dadka oo aan ugu gabagabaynayaa Imaamu Shaafici. Waan ka hadlay maalin hore. Suluxu waa wax wanaagsan oo dad badan wayna ula hadlayaanoo xitaa way soo wacaan. War sulux iyo nabad waa wax wanaagsan oo waan rabnaa, dee wax ceebana maaha oo waa wax wanaagsan oo Ilaahay ammaano, laakiin wadba wadday leedahoo meel la soo maray leedahay. Sulux waxaa jira dadka lagu khiyaamaynayo oo imika lagaga hadlayo oo nabadgelyo lagu sheegayo. No, sulux kaa lama yidhaahdo. Suluxa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy markaad adigu tahay ninka kula doodaya nin garle, haddii suluxa aad ka qaadato adiga ayaa sharaftii aad lahayd iyo ciisadiis ka qaadayo, isagii baad gartii siinaysaa. Marka inaad ogolaato ma marka Gadabuursi maanta isagoo sanad oo dhan isagu maamulka Somaliland gacanta ugu geliyo beeshii Ciise, haddana in loo yimaado oo la yidhaha ciidamadoodu ha ogolaadaan iyo dadkoogu nabad, laa wax la qaadan karo ama aan idinka dhegaysanayno oo way isbedelayaan arrimahani. Ilaahay gacantiisuna wax waliba ku jiraa. Marka inay idinku adkaysataan weeyi. War maamulkan idinka waxba idiima hayo, idinkaa doortay waad ku khasaarteen. Maamulkan iminka Cere uu madaxda ka yahay, ree Awdal 80% iyagaa doortay. Maantana waa idinka arkay, maalin hore dulmi bay ku laayeen, iminkana waa idinkaa socda. Wax aan ugu baaqaya Labada dhinacba, beesha Gadabuursiya Ciise, waxa wanaagsan dulmiga shayga la yidhaah waa laba macno, waa xadgudub iyo gadar. Beesha Ciise waxaan leeyahay ugaaskoogu ha hadlo, dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Annagu dowlad baa nahayda, wa kam imisaa dowlada oo xitaa Ilaahay halaaga oo la og yahay halaagii ku dhacay, cidii ay ogeydeena ogeyn, uu Ilaahuni ogaa oo Qur-aanka ku soo arooray. Inaad tiraa anigu qaran baan ahay, awood baan leeho, shacab aad arkaysaan nimanka ay la joogaan sida ay u dhaqmayaan iyagoon dowlad ahayn, iyagoo qabiilla ah. Imanka ciidamadii wada lahaa waa la beelay, lama beelayna, Habar Jecla way noqoto, dhulkoogii bay ku noqdeen. Waxa ummadda loo sheegaya waa wax tanaaquda oo iska hor imaanaya. Kuwan Gadabuursiya taliyahan imanka abaanduulaha laga dhigay Yuusuf iyo waxanina waa kuwo awalba wax ku lacagaystay oo ku dhargay oo dhibta uun muslimiinta ee xeebta intaa jirtayba ninkaasi qayb weyn buu ka haba ahaado reeraha iyaga, waa nin kale oo isaguna dhib ku hayay. Waxaan leeyahay dadka beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, nebigu wuxuu leeyahay xadiiskan Anas bin Maalik, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Labadaba xadiiskaasi waan u sheegayaa Gadabuursiya Ciise. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiskan Anas bin Maalik, qabla alislaam waxa uu ahaa reerku hadduu wax maqlo iska duuli jiray, laakiin waxa bedelay xadiiskan. Waxa weydiinaya faqigii Anas binu Maalik, waxa uu leeyahay garanay ka wax dulmeeya kala dulmeeyo, ka wax dulmeeya garanay buyi, ka wax ka dulmeeya sidaan uga qabanaa buyi. Wuxuu yidhi ka qabo gardarrada iyo dulmiga dadka u kahayo. Beesha Ciise dowlad baa tihi, qaran baa tihi. Maanta Jabuuti wixii ka dhacay Gadabuursi maanta cid laga weydiinayaa ma jirto, waa wax documentidoo qoran weeye. Ismaaciilla wogi oo abtiyaaladii ogaya wuxuu ku sameeyey, hadduu ka toobad keenay iyo hadduuna ka toobad keeninba, hooyadii iyadoo baryootamayso oo uu leeyahay waan ku xarimay bay intayna dhiman uu tagay yidhi cafi. Maanta markaa waxaan hadalkan u wadaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuutiya. Maanta abti adigay kugu jirtaa beesha Gadabuursi iyo Ciise nabadgelyadiisu, gacantaadiyo furahaagay ku jiraan. Adigu haddaad tale wanaagsan la timaado, weliba ay wanaag kaa tahay Ilaahay dartii, Ilaahay wuxuu leeyahay waan waafajinaa. Noqo. Waxaa dilay qisadii ka dhacday Cali binu Abi Taalib iyo Mucaawiya. Nebigu wuu sii sheegay, wuxuu yidhi ina ibnii haadaa sayid buu yidhi nabigu. Inankiisii Xasan ibnu Cali mise Xuseen ibnu Cali mid buu ahaa ayuu yidhi, kaasaa fidnada badbaadinaya isagoo ina yaroo dhacdhacaya uu yidhi. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay fidnadaa labadaa reer ka dhex dhacday adigu noqon ninka maanta, weliba ammaan kalena aad ku leedahay. Mar haddayna fidnadani Jabuuti ku ballaadhan, aan ugu mahadinayno beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi inay beri ka yihiin dadka shacabka, siyaasiyiinta iyo kuwa xadku u arrin kale. Waan ugu mahadnaqaynaa, waana arrin runtii qurux badan oo Jabuuti laga sameeyey. Mar haddayna kuba ballaadhan Jabuuti, adigu maanta furaha adigaa haya nabadda. Haddaad reerkaa abtiyaalada iyo tolkaa adigu maanta nabadda dhex dhigto, Cira wuxuu hayaa ma jiro, Cira wuu ka faa'iidaysanayaa. Waana naiif haddaynu runta u hadalno, waa naiif, nin decision makera ma oo go-aan leh. Marka waxaan leeyahay abti Ismaaciilow, adigu maanta noqo hadalkii uu nabigu lahaa, ina ibni haada sayid uu nabigu lahaa, noqo oo ku dadaal tolkaa iyo abtiyaalada inaad heshiiso. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Kalan TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tifqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan